Haddaad aragteed mujtamac macaasida noloshoodu ay ku badatay, macaasi maxaa ka wadaa? Salaad la'aantu waa macsiyo, beentu waa macsiyo, maaragtaane ballanbaajintu waa macsiyo, xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kormariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay marka inaan soo dhisno. Intay doontahay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Waa ballan, mawcuud iyo matluub baa kala jira. Mawcuud, Ilaahay waxa uu ballan qaadayaa, waxna Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay dadka muslimiinta dhulka inuu makansiin, waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Khilaafada Ilaahay inuu dadka mu'miniinta gacantooda soo gelin waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday halkaa buu ku yaallaa, shiki kama taagno. Ilaahayna ballanka ka bixi maayo. Bini aadamka ballanka ka baxo lagu yaqaanaa ballanbaajin. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ilaahay ballankiisa waa buuxin. Laakiin innaka waxaa laynaga rabaa, adiga iyo aniga waxaa laynaga rabaa inaan asaasno maarataane mujtamac iimaan loo camal saalixa leh. Mujtamac iimaan leh waxa weeyaan waa asbaabaha ummadnimada lagu dhiso. Waa inaan keennaa mujtamac Ilaahay ku xidhan. Mujtamac waa inaan keennaa diintooda intaan aakhiro la gaadhin adduunka dusheeda ka faa'iidaysanaya.